Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeena Rays TV. Anigoo xilkasa ayaa inla socodsiin doona qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Dowlada federaalka oo sheegtay in saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay nin dil ka geystay hoteel ku yaala magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo maamulka gobolka Banaadir ka dalbatay in muhiimada koowaad ay siiyaan maqaamka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in dowlad goboleedyada badankooda ay ku fiirsadeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo madaxweynaha dalka ka dalbaday suulinta isbaarooyinka iyo dilalka qabiilada. Qodobadaasi iyo hadba waxay nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan ee la socod wanaagsan. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, sida hordhaca warkayaga aad ku daawateenba, dowlada federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo faahfaahin ka bixiyey sidii loo qabsaday deegaanka Ceel Dheere.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waa salaamantihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku taxan xogihiinna iyo warbixinadiinna. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii shaqada wanaagsan ee aad u haysaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, innagoo og duruufaha adaga aad ku shaqaysaan. Intaa kadib, maanta insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan dadka Soomaaliyeed la wadaagno akhbaar ku saabsan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab oo dalka ka socday bilihii lasoo dhaafay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijtu ay iska kaashadeen ayaa xalay saqdi dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkaan aan taagannahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubarigan, ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge. Goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaallo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaalla xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. Howlgalkaas qorshaysan waxa uu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinnay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku uruursanayey. Khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayey kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku uruursanaysay. Howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weerarro ayna doonayeen inay halkaa muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku howlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mida khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday. Waxay sidoo kaleeto ciidamada qaranku ku howlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa howlgalku uu kula kulmay, isla markaana laga qaaday tillaabadii loo qorsheeyey halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas. Goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raad joogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku howlanaa dhibaataynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa horjooge Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta, kaasoo isaguna goobta ku sugnaa. Waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Howlgalkan waxa uu ka mid yahay howlgallada isdabajoogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana uu la xiriirsanaa howlgalkii labadii habeenee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay. Waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa Sawirro muujinaya khawaarijta is-uruursigoodii inta aan howlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonnaa sawirrada markii howlgalku uu dhacay kadib. Waxaana runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijinno in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijtu halkaa ay ku haysteen ee ciidamada qaranka ee howlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen. Waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno, u xaqiijinno shacabka Soomaaliyeed in runtii howlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go'aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, ayna ka go'an tahay dowladdu in ay sii waddo. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in aan u mahad celinno shakhsiyaad badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka oo markii ay arkeen runtii baaqyada dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu imaanayey goostay inay ka haraan fikirka khawaarijta, kuwaasoo si isdabajooga isugu soo dhiibayey furimaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay joogaan. Waxaan kaloon baaq u diraynaa kuwa weli ku harsan safafka khawaarijta oo aan leenahay saacad kasta oo idin dhaafta fursaddiinnu waa sii yaraanaysaa. Ka soo noqda dariiqa khaldan ee aad ku joogtaan, una soo noqda dadkiinna iyo dowladdiinna, kala faa'iidaysta baaqiinna. Waxaan kaloon farriin u diraynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka ehelka la'a dhallinyaradaas oo aan dareemi karno culayska ay ku tahay carruurtooda la marin habaabiyey. Waxaan leenahay qof kasta oo ay u suurtogeli karto inuu gaaro carruurkiisa laga marin habaabiyey ha kala soo noqdo. Howlgalkan waxaa u furan keliya laba dariiq khawaarijta: waa inay dhintaan iyo inay ka soo noqdaan faldembiyeedka ay ku jiraan. Waxaan sidoo kaleeto runtii jecelahay halkan inaan magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca shacabka Soomaaliyeedba ugu mahad celinno dadweynaha Soomaaliyeed garab istaagga ay u muujiyeen howlgalkan iyo sida ay u go'aansadeen in ay dalkooda ka xoraystaan khawaarijta oo wakhti tiro badan dhibaato dhinacyo kala duwan la ka haysay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii muujiyey geesinimo iyo nafhurnimo, isla markaana muujiyey sida ay uga adag yihiin oo ay uga gacan sarreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Mahadcelin gaar ah waxaan u jeedinaynaa saaxiibbada caalamiga ah ee na garab taagan, ee dadka Soomaaliyeed ku garab taagan in ay ka nabad galaan oo ay dalkooda iyo deegaankooda ka xoraystaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaanan leenahay abaal weyn ayaan idiin haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in aad aragteen warka dowladda ku saabsanaa deegaankaas. Howlgalka muxuu ahaa ama dagaalka ka dhacay Qaayib runtii wuxuu ahaa dagaal lagu jebiyey khawaarijta. Waxa ay ku soo noqnoqdeen deegaankaas oo runtii ahaa marin aad iyo aad muhiim ugu ah iyo meel ay dadka ku marin habaabi jireen. Ciidamada qaranka halkaa ka howlgelayay iyo dadka deegaanku runtii aad iyo aad bay isaga caabiyeen, waxyeello weyn ayay khawaarijta u geysteen. Deegaankaasna waa nabdoon yahay, hamigoodiina runtii waa la beeniyey oo ma suurtogelin waxa ay deegaanka ka rabeen.
Booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay nin dil ka geystay hoteel ku yaala magaalada Hargeysa. Ninkaani oo hubeysan ayaa la sheegay inuu qof ku dilay gudaha hoteel ku yaala caasimada Somaliland, sida qodobkani uu ku eegayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saareen dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanihii ka dambeeyey falkaas dilka oo loo geystay qof muwaadin Somaliland ah. Muwaadin Somaliland ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Baashi Faarax Cabdi oo ku eedeysan inuu dilay marxuum Jimcaale Rashiid Xasan ina Nuuro Suudi oo 25 jir ah. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanahan uu dilay marxuumka lagu magacaabo Jimcaale Rashiid Xasan xilli galabnimo. Dilkaas ayaa waxa uu si gaar ugu dhacay hotelka Niil ee u dhow magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa ugu baaqay cid kasta oo dhibaato amni dare ka wada Somaliland in gacanta lagu soo dhigo, waxayna shacabka ka codsadeen in loo baahan yahay in amniga magaalada la xaqiijiyo. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallo xilliyada habeenkii laga sameyn doono qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ee hadda xabsiga ku hayaan eedeysanihii dilka geystay. Booliiska ayaa shaaciyey eedeysanahan dilka in uu toorey ku geystay, islamarkaana hadda lagu jiro baaritaan la xiriira waxa sababay in eedeysanaha uu dilka geysto. Sidoo kale taliska ayaa waxa ay sheegeen in sababta rasmiga ee ka dambeysa dhacdadan, waxaana dilka keenay marxuum Jimcaale oo 25 jir ah, balse booliiska ayaa waxa ay wadaan baaritaano dheeri ah oo lagu xaqiijinayo waxa sababay dilkan. Ugu dambeyn, ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay shacabka ka codsadeen Inay soo sheegaan dadka falalka amniga lidiga ku ah ku haya qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa xilliyada qaar waxaa ka dhaca falal lidi ku ah amniga, waxaana ciidamada sheegaan in ay ka hortagayaan dhibaatooyinkaas halkaas ka dhaca.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo maamulka gobolka Banaadir ka dalbatay inay muhiimada koowaad siiyaan maqaamka Muqdisho. Sacdiye Yaasiin ayaa sheegtay in loo baahan yahay in meel la saaro maqaamka magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo, waana markii koowaad aan soo galo positionkan maanta oo aan kasoo qayb galo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dowladnimada iyo quruxda iyo kala wareega iyo meeshaan marayno. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaan horey usii soconno. Waxaan rabaa keliya inaan aniga dardaarankii iyo dacooyinkii ayaan la qabaa intii hore. Waxaan ahay, waxaan kasoo shaqeeyey oo aan aad iyo aad maantana aan fursad u haystaa baarlamaanka aan joogno aaska xildhibaanka ahaan maqaamkii Muqdisho. 2 minutekayga waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo. Waxaan ahay qof kasoo shaqaysa maqaamka Muqdisho, aaminsan maqaamka Muqdisho inuu idiin noqdo oo guddoomiyaha aan lasii dardaarmayo inuu noqdo hawsha ugu horeeya a qabataan oo annagana aynala garab taaganahay haddaan nahay ka baarlamaan ahaan. Midda kale, nabadda oo laga dhawaajiyey oo dad badan oo experience u leh, haddana inaan idinla sii dardaaranno meesha keliya oo laga shaqeynaya nabadda inay tahay gobolka, ama ha idiin ahaato dhaqaale ama ha ka jirto maaragtay booliis, shaqadiina idinkaa taqaaniin, laakiin dardaaran aan ummadda Soomaaliyeed ka wadno, reer Muqdisho ka wadno, ka baarlamaan ahaan ka wadno, gacantiina ayay ku jirtaa nabadda Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan raggii hore oo baxay na aan kala sii dardaarmo experiencegooda inay ku reebaan, inta cusubna inay ka shaqeeyaan nabadda, sababta haddii aan nabad helno wax kastoo noo hagaagayaan. Wax kasta meel in la dhigo, nabadda laga shaqeeyo. Waddan aan nabad ahayn oo magaalo ama nabad ahayn, mas-uuliyiinta waxaan leeyahay wax suurtoobaya ma leh inaan wax kale laga shaqeyna laga shaqeeyo. Waxaan rabaa hal kala kelmad inaan dhaho dadka soo shaqeeyay oo aan la qaba hadda qofkii ka horreeyey hadda oo dhahayay mas-uulka meesha kasoo shaqeeya. Soomaalida hal dabeecada waxay leedahay aan wada leenahay, inta badan qofkii meesha laga bedelay inaan la ixtiraamin ama experiencegiisii iyo shaqadii uu lahaa aan lagala wareegin. Aniga run ahaantii ka guddoon ahaan, ninkii iga horreeyey iyo guddoomiye Jawaari kulli ayaga hadda ii ah wade, runta markii loo hadlo oo macnaha ila wada. Marka inaad ka faa'iidaysataan dadkii idinka horreeyey, khasaaraday soo mareen iyo inta ay faa'iide ay hayaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wanaagsan kuwa hawsha culus loo dhiibay, nimanka soo shaqeeyey. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaana idinka rajaynayaa wadanka waa wadankiinii inaa intaas sii qabataan. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Aniga iyo Caliyare markii ugu dambeysay qofku tuurtuuraya baan nahay, haddana dadka iskugu dhow baan nahay. Run ahaantii saaxiibo aadaan ahayn, annagoo fikirkaiyagu kala duwanaa. Inta keliya aan Caliyare usoo qaatay waxay ahayd dadka aniga qalbiga ka hadla oo afka Soomaalidu free speechka aaday ugu liitaan. Aniga dadka qalbiyada ka hadla ayaan aad iyo aad u jecelahay oo afka ka hadla. Marka Caliyare waa kusoo dhaweynayaa, energygaagiina waddanka ha kala tegin, adoo qalbigaaga meeshuu jiro kugu ixtiraamayna. Aad iyo aad ay umahadsantihi. Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in maamul goboleedyada badankooda ay ku fiirsadeen dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa intaasi ku daray in gobolada Shabeellooyinka intooda badan ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar ku tegay deegaanka Tardo ee koonfurta gobolka Hiiraan oo kamid ah deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa dowlad goboleedyada weydiiyey su-aal ah: warma Shabaabka ayaad aaminteen? Cali Jeyte ayaa sheegay in Ilaahu ka rajeynayay inuusan dhiman inta uu nool yahay qof Shabaab ah, isagoo sheegay inay degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan ay ka bilaabeen dagaalka, islamarkaana ay marsiinayo Tardo oo hoos tagta degmada Jalalaqsi oo dhacda koonfurta gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada badankooda ay ku fiirsadeen dagaalka. Adeer, derbigan ku geynay Al-Shabaab intii noogu fiirsatay markooda ayaan ku fiirsan doonaa, sidaa noo tihiin ayaan idiin nahay maanta kadib, ayuu yidhi Cali Jeyte. Wuxuu sheegay in dhulka Shabeellada intaasi badan ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, welina arrimaha dowlad goboleedyo kama aanan hadlin, laakiin maanta waxaan leeyahay.
Warma Shabaabka ayaad aaminteen, ayuu yiri Gudoomiye Jeyte. Gudoomiye Cali Jeyte oo fagaaro kula hadlay dadka deegaanka Tardo ayaa yiri haddii Alla idmo inta qof Shabaab ahu nool yahay anigu ma dhiman doono, insha Allah. Shabaab waan ka sheekeyn doonaa insha Allah, cadaalada Ilaahay way imaan doontaa, cadowgana in loo bareero ayaa wanaagsan, ayuu yiri Gudoomiye Cali Jeyte. Wuxuu Gudoomiye Cali Jeyte intaasi ku daray dhulka Shabeellada keliya ayuu dagaalku ka socdaa ee maxay noogu daawanayaan gobolada kale? Waan u mahad celinayaa, ayuu yiri dowla deegaanka, laakiin gobolada kale ma hayno. Ciidanka xooga dalka ayaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo guulaha nagu garab istaagay. Maamulada kalena waxba ka sheegi mayno, laakiin sida ay noo yihiin ayaan u nahay, ayuu yiri Gudoomiye Jeyte. Hadalka Gudoomiye Jeyte ayaa kusoo aadaya xili laga dareemayo dhammaan gobolada dalka dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin amaba degmooyinka gobolada dhammaan looga saari doona Al-Shabaab. Muddo dhow ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dhulka ah ku maray dhammaan goboladii uu ka socday howlgalada, gaar ahaan gobolada Hiiraan sida degmada Maxaas, halkaasi oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha oo sidoo kale ku dhiirigeliyey ciidamada iyo dadka deegaanka inay sii wadaan howlgalada ayaan weli joogsanin howlgaladii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday deegaanada gobolada Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo madaxweynaha ka dalbaday suulinta isbaarooyinka iyo dilalka qabiilada. Qaar kamid ah shacabka ku dhaqan caasimada oo soo dhaweeyay go-aankii adkaa ee madaxweynaha uu ka qaatay dadka isbaarada dhigta. Sida qodobkani uu ku eegayo wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Isbaaro wax la yidhaahdo oy Soomaaliya aqbalaysona ma jirto. Isbaaro hal isbaaraan ognahay, waana cadowga lala dirirhayo, isbaaro kalena lama aqbalayo.
Teeda labaad, isbaaradan inuu zuuliyo waa muhiim, maxaa yeele shacabku way ku dhiban yihiin gobollada Shabeellada Dhexe markii loo fiiriyo ilaa Hiiraan.
Waa cadowga lala diriraya la mid tahay. Isbaarada waxa dhiganahaya waana Shabaab, waana lala diriraya, ma aha qabiil.
Aniga dhasha ilaa iyo hadda wax dowladda ma arag, laakiin qabiil weligay arki jiray, hebel waa la dilay, hebel qabiilkaa ka fadhiya. War qabiilku waa bakti.
Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si adag uga hadlay dilalka qabiilada iyo isbaarooyinka yaalla qaar ka mid ah gobollada dalka, ayaa waxaan aragtiyadooda weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyaga oona aragtiyado kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan dhibaatooyinka ay leedahay isbaarooyinka iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Waxaana ay sheegeen in dhibaatadaasi ay tahay arrin qadiimi ah iyo dhaqamo hore, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo, iyagoona fariin ahaan u diray odayaasha dhaqanka in ay ka gudbaan in qaab hoosaad ay u xalliyaan arrinta ku aadan isbaarooyinka iyo dadka loo soo qabto.
Dhibaatooyinkaas xalkooda waxaa lagu helayaa jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya codkiisa in la qaato, sharciga iyo sarrayntana la qaato. Madaxweynaha uu ku dhawaaqay isbaaro wax la yidhaahdo oy Soomaaliya aqbalaysona ma jirto. Isbaaro hal isbaaraan ognahay, waana cadowga lala dirirhayo, isbaaro kalena lama aqbalayo. Cidda amarka u hoggaansami weysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga lala diriraya la mid tahay. Isbaarada waxa dhiganahaya waana Shabaab, waana lala diriraya, ma aha qabiil. Wax qiil yidhahdo loo raadinayo ma jirto. Ciddii isbaaro dhiganayso ayadoo dagaal ay socoto, codku ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciddii isbaaro dhiganayso qabiil ku hoos gabanaysa waa Shabaab, waan lala dirirayaa. Odayaasha dhaqanka waxaan u dirayaa inay u hoggaansamaan codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga iyo dowladda intaasaa sarraysa in la raaco. Odayaasha dhaqankana waxaan u sheegayaa inaynan ku hoos gabanin isbaara maanan yacni ah oysan dhaqannan ku noqon, dadkana isku abaabulin, kana waatoobaan arrinta ayada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabayo magacayga waa Cali Maxamuud. Horta aad ugu mahadsan yahay madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, waa shaqo weyn oo mudan ayuu qabanayaa markii loo fiiriyo habka uu dalka u maamuusayay iyo qaabka wax u qabtay. Hadda waxaan qiyaasi karnaa wuxuu joogaa 100 maalin in la eg, wuxuu qabtayna waa wax aan khayral caadi ahayn. Teeda labaad, isbaaradan inuu zuuliyo waa muhiim, maxaa yeele shacabku way ku dhiban yihiin gobollada Shabeellada Dhexe markii loo fiiriyo ilaa Hiiraan. Madaxweynaha wuu mudan yahay in loo soo raaca, maahan tuug qaaticu dariiq in madaxa laga jaro wa. Maxaa yeelay waddankan amniyuu muhiim u yahay, dadkan iyagaa daalan, in isbaaro loogu sii dara ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh 100% wuu mudan yahay, waa madaxweyne ku dayasho mudan, waa nin dalka iyo dadka iyo diintu intuba ay u baahan tahay. Aadaanu u soo dhoweynayaa nuqulkii uu ku hadlay ayaan dhoweyd iyo tii ayaan dhoweyd oo kale masaajid kaga hadlay. Shacabka Soomaaliyeedow, madaxweynuhu keligiis wax ma qaban karo, waa in annaga wax la qabannaa, waa in annaga gacmaha isqabsannaa, waa inaan innaga garab istaagnaa, haddii ahaan lahayd fakir, haddii ahaan lahayd dhaqaalo, haddii ahaan lahayd wax u sheegid, intuba. Madaxweynuhu waa hoggaan, waana in lagu dayasho mudan waay. Maanta Isgoyska nambar 4 kama xirno. Ciidanka maanta wuxuu taagan yahay waa aragtaan, meeshuu marayo waa aragtaan. Teeda labaad, waxaa annaga nagu maqaala oo intaan aan ka war haynaa haddaan shacabka gobolka Banaadir nahay, maanta taliyihii nabad sugidda wuxuu degan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Alxamdulilah, waa heer la gaaray. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku taageeraynaa, garabkaagaan nahay, dhalintii reer Muqdishoaan nahay, waana ku garab taagannahay. Waxaan dhihi lahay horta Soomaali sideedaba ha weynaato, waxaan ha ka korto. Aniga dhasha ilaa iyo hadda wax dowladda ma arag, laakiin qabiil weligay arki jiray. Hebel waa la dilay, hebel qabiilkaa ka fadhiya. War qabiilku waa bakti. Muxuu sheegaa? Wuxuu sheegaya male, meel mana gaarsiin karaan. Hal jaamacad qabiil noo furay ma jirto. Teeda labaad, isbaaro waxay nagu soo kordhinaysa ma lahan. Qabiilkii qaaticu dariiq hor yimaado, qabiilkaas asaaba tuug ahaaba. Odayaashii dhaqanka la leeyahay, horta haddii odayaal dhaqan uu jiro, ha soo baxaan, hana hogaamiyaan ummadda, waxaa la qabtaan, ha hortagaan dagaalka jiidda ha yimaadaan. Oday dhaqan oo markii cunug isbaaro jooga la dilo ama la xiro ama wax lagu sameeyo oo soo istaagaya, ee maanta markuu dhibka uu taagan yahay aan dhehaynin muxuu ahay ummaddan dhibkeeda aan u istaagaya, aan u soo bixinin, oday dhaqan maahan. Oday dhaqan waxaan u naqaanaa ninkii hadda soo baxo, ninkii madaxweynaha garab istaago, ninkii ciidankaas garab istaago, ninkii ummaddaas baraarujiyo, ninkaasaa oday dhaqan u naqaanaa. Oday dhaqan oo qaaticu dariiq inta u soo istaaga dhahaayo ninkaan qaaticu dariiqa ahaa aniga aan muxuu ahaa aan leeyahay hala ii badbaadiyo, oday maahan, tuug kale waaye. Madaxweyne asagana ku dar. Wallaahi niyaho, waxaa isleeyahay horta dadka Soomaaliyeed ewel wax cilmi inta badan ma lahayn. Dadku hadda waxbay barteen, waxbay fahmeen. Ninka askariga naftirkiisa mishaarkiisa maanta ka badan saa ogna. Annaga dhallinyarana waxbaa baranay, dalkaa joognaa, shaqa ma haysano, saas ay taa waan ku qanacsannahay. Ninka askariga ee mishaarka qaadanaya innagu naga dhaqaale badan yahay maanta, way ku filan tahay. Waxaan dhihi lahay hala baraarujiyo dhallinyarta ciidanka. Ciidamada dhan ma wada xuma, rag waxaa ku jiro oo bakti ah oo ciidan aan ahayn, laakiin waxaan leeyahay adinka sharafkeenna iyo sharafkiinnaba adinkuu idinku xiran yahay. Ciidanka qaranko waxaa idin leenahay ummaddan garab istaaga. Cunugii qaaticu dariiqaa aragtaan, madaxweynaha warkuu ka dhalaaliyey la mid noqda. Meeshuu madaxweynaha dhiga dhiga, yaanan loo laabanin. Go'aanka madaxweynaha hala dul istaago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu Cabdifataax Daahir waaye. Haddii aan ka hormaro oon ka hadlo su-aasha ay weydido gobollada sideed u aragtaa, waxaan u arkaa dhaqamadaas in hadda magaalka aan joogno kale ay ku badnaa jireen aysan ka yaraadeen, dowladduna ay dardar gelisay. Haddana waxaan isleeyahay gobollada dhaqamada haddii odayaal dhaqameedyada ama gobollada dadka joogo odayaasha ah hadday ka tanasulaan nin isbaaro dhigtay ama dad dilay inay inta la qabto dowladda gacanta u soo gasho ay kiska qaataan ama ay kis ku dhiibaan, hadday ka tanasulaan waa looga gudbi lahaa isleeyahay aniga. Dhibaato waxay leedahay aan meeshan lagu soo koobi karin. Kow, dadkii safraayo oo ama gaadiidley ha noqoto ama dad kale oo waddanka ku cusub ha noqoto, dhibay ku qabaan, siiba gaadiidleyde. Marka dhibaatooyin badanaa ka jira oon meeshaan lagu soo koobi karin taas leeyahay. Dadkaas waxaan leeyahay ha ka tanasulaano nin isbaaro dhiganaya ama dadka dhibaataynaya inay difaacaan dan ku jirto, ayagana dan mugu jirto, dadkana ay matalaan oo odayaashu iyana dan mugu jirto, ha ka tanasulaan aan leeyahay. Waxaa loo gudbi karaa in qoftii qof disha wixii shareecada islaamka ka qabto oo diinta Ilaahay ay ka jidaysay la mariyo, wax kalena aan lala aadin, saasaa loo gudbi karaa.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, warkii habeenood kala socoteen telefishinka Rays waa naga intaa. Intaa warkeen warkiisa xigo kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.